Dee qaranku waa qaranka aabbaha ku wasay. Qaranku waa qarankaad gaaridaada futo welin tahay aabbaha wasay. Waa qarankii aabbaha ku wasay. Waa qarankii Daarood wasay. Waa qarankii Siyaad Barre inuu suuli ku dhinto u sababay. Waa qarankii isirkiin iyo aabbihiin faqri futada asaas laga dhacay. Waa qaranka SNM ahaa. Waa qaranka Somaliland samaystay. Waa qaranka 30 sano ummadda Soomaaliyeed ugu sarreeyey sanka taagay keligood. Waa qaranka calanka saddexda mustaba tawxiid ku qoran haysta. Waa qaranka Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu madaxweyne ka yahay. Libaax, libaax dhalay, libaax Muuse, libaax Muuse, libaax Muuse, halyay Muuse, halyay Muuse, libaax. Ilaahay foodada kuma qaado. Waryaa, Muuse Biixi wuu ku aasayaa. Muuse Biixi wallaahi god buu kugu ridaya. Wallaahi bilaahi talaahi wuu ku edbinaya hadday edab yeelan weydo. Wallaahi wuu ku edbinaya, bilaah wallaahi wuu ku edbinaya. Ilahay baa ku dhaartay. Waa kii awowga aasay, iyago awowgaa buu aasay oo aabbahaa buu aasay oo moobilka naasaha le buu dirac ka soo Hargeysa. Tufu caleyk sijeeda aabbahaa was maala faani karaa. Libaax, libaax dhalay, hooyadii baan dhashay. Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, kaama kaxay, xukun kaama qaado, caqliga Ilaahay kaama kaxeeyo. Xukunkaaguna ma dhaco, caqligaaguna ma tago, cimrigaaguna ma yimaado. Cadaab waxaad cadaabi karta madaxweyne, fasax baa u tahay. Annaga waxaa noo daran qaranka iyo wada socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka waxaa haya madaxweyne kibir, way kibreen. Kibir jibi madaxweyne, edab u yeel, astu madaxweyne. Horeba adaa edab ugu yeedhay faqashi wuxuu la socday. Edab u yeel baa ku uri. Gar iyo gardarana sankaasaa daloola. Ninkii awood hayow, samada soo dumi baa ku uri. Samada soo dumi, noloshaan kuu aasaya. Aabbahaa was, wallaahi noloshaan kuu aasaya oo bilaahi. Haddaba ogaada, qof kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland haddaba meel ogow, qof kastoo cadowga ama TikTok ka hadalo, hooyadaa was hadda ku sheegaya, ama dawarso libax qaado, ama dawarso libax qaado, ama samada ka soo dhac, ama cirka qabo, waa lagu garanaya. Way noo xisaabtanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ku gaftay madaxweynaha sharaftii karaamada Soomaalida, iyo cid kastoo u hiilisay, cid kastoo wax siisay, cid kastoo soo dhaweysay, cid kastoo meel seexisay, cid kastoo qarisay, cid kastoo faanisay, haadhe god baan ku ridi doonaa.